Wafdigan oo uu hogaaminayay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed uuna qayb ka ahaa Taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha ayaa maanta gaaray degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana magaalada ku soo dhaweeyay Gudoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose, Gudoomiyaha degmada Afgoye, ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha amniga. Ugu horeyntii, wafdiga Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ay weheliyaan Gudoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada waxa ay qiimeeyeen xaaladda ka jirta degmada. Waxa ay ku tageen xarumaha muhiimka ah sida isbitaalka weyn, saldhigga booliiska, xarunta agoonta, xarumaha dowladda, iyagoona socdaal lagu qiimeynayay amniga magaalada ka jira. Waxa ay ku tageen waddooyinka waaweyn ee magaalada, waxaana wafdiga oo si guud u qiimeynayay xaaladda magaalada, waxaana maamulka degmada Afgoye iyo saraakiisha amniga ku ammaaneen nabadgelyada iyo horumarada ka jira degmadan. Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, Gudoomiyaha maamulka degmada Afgoye oo wafdigan ku soo dhaweeyay degmada ayaa uga warbixiyay xaaladda guud ee degmada.
Wasiirka waxaan kusoo dhaweynay degmada. Waxay sharaf iyo milgo noo tahay maanta inuu wasiirka soo booqdo. Maanta Afgooye waa waxaa waaye indhihiisuu ku arkay wasiirka inay nabad tahay, inaan lugeysiinay oo aan soo booqanay isbitaalkii weynaa degmada Afgooye, xaruntii kacaanka ee asluubta degmada Afgooye iyo xaruntii maamulka degmada. Meelo badan soo marnay. Insha Allah wasiirka waxaan rajeynaya inuu mar kale nagu soo noqdo oo degmada markuu arkay nabadda, dowlad wanaagga, maamul wanaagga degmada ka jirto markuu arkay. Waan ugu mahadcelinayaa booqashada oo nagu soo booqday degmada Afgooye maanta. Insha Allah waxaan rajeynayaa wasiirka inaan geeyo deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye, inaan tuso dowladda ka jirto, isdhexgalka ka jiro, horumarka ka jiro. Insha Allah wasiir soo dhawow.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in degmada Afgoye ay ka mid tahay degmooyinka ugu horumarsan gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona wafdiga wasiirkana soo dhaweeyay.
Dowladnimada mar walbaba waxay u baahan tahay in mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan ay korjoogteyn ku sameeyaan, ay la socdaan xaaladeeda deegaanada iyo wixii siyaadaha, wixii hawsha u socoto iyo kormeer shaqo ayuu wasiirka marka noogu yimid maanta. Waxaana soo wada booqanay xarunta degmada, xarunta saldhigga degmada, isbitaalka guud ee degmada Afgooye oo ah isbitaal aniga taariikh gooni ugu lah oo meeshaan ku dhashay ah. Sidoo kale waxaan soo booqanay xarunta kacaanka gabdhaha ee degmada Afgooye ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo marnay qeybo kala duwan ee degmada Afgooye, waxaana kulamo kala duwan aan la yeelanay qeybaha kala duwan ee maamulka iyo hay-adaha amniga ee degmada Afgooye. Waxaan rajeynaynaa insha Allah wasiirka inuu warbixintiisii iyo kormeerkiisii wuxuu ka arkaa isaga uu nala wadaagi doono. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhi ay noqon doontaa degmada Afgooye, maadaama mas-uulkii ugu sarreeyey ee wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkii ah uu maanta booqasho uu ku yimid. Wasiir soo dhawow, degmada Afgooye kusoo dhawow, deegaanada kale oo hoos yimaadana aan wada booqan doonana insha Allah kusoo dhawow aan ku leenahay, soo dhawow.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Afgoye ku ammaanay horumarada amni ee ka jira magaalada, isagoona u mahadceliyey soo dhaweynta maanta loo sameeyey.
Geeka Afgooye roogo, Afgooye iyadoo aan ku gediysanta degmooyinkii una hamarnay mase ha aragaanay. Afgooye caasimadii aan dhoftaha qasab yeeba caasimadaa ka alaasmadii aragta maamulka kajara iyo nidaamkii isbitaaladiiyo xeradii asluubta, booliiska, daraawiishta, ciidamadii una la kulanay, dadkii una la kulanay dad eed on horumarsan, dadaal badan hasuubi oo ha ka shaqeeyay nabadda beledkun oo waana haddee lankama hadnaqo ilaahay ayaa ajar ku helaayan malaska haay. Mana rajeeyanaya inay dadaalkan ku badan yo jeysadaan, mana rajeeyanaya degmaduna inay noqota degmad oo hogaamida degmooyinka Koonfur Galbeed oo idil insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha gobolka iyo degmada iyo maamulka degmada dhammaantood iyo wanaagga iyo soo dhoweyntooda.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyow Shabeellaha Hoose.